Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal maalnimadii shalay aheyd uu sheegay wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire, sidoo kalena ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiye, taasi oo uu ku sheegay in loo diiday amaba laga qaban waayey lacagtii musharaxnimada gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Waa kuwan guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo beeninaya hadalkii Qabyotire.
Khamiistii ayuu halkan noogu yimi, wuxuu noo keenay, maxaanku dhahay, waraaqihii uu musharaxnimada ku dalbanayay iyo arjigii. Dabeedna halkan waa ku shiraynay, buuq badan baa ka jiray. Maalmahanba waxaanu ka fikiraynay in, maxaan ku dhahay, halkan aanu ku shiray inaanu Maansoor tagno. Sababta waxa weeye ergooyinkii baa laga shaqaynayey. Dabeedna way noo suurtogeli weyday in Maansoor aanu tagno. Dabeedna askar baanu soo kororsanay. Wuxuu hadalkiisa ka mid ahaa askar baa meesha lay dhigay iyo wax. Askartu waxay ahayd niman meesha iska joogay oo, maxaan ku dhahay, ergooyinka dadkii u socday waxaa ay ahayd inay, ma garanaysaa, kantaroolaan. Wuxuu yidhi guddoomiyaha aqalka iga xidhay buu yidhi, aqalkuna hoosta ayuu nooga xidhnaa. Sababta looga xidhayna waxaa weeye si aan u shiri karno oo dadka u socda ergooyinka iyo waxaa iyo, maxaan ku dhahay, liisaska la xareynayey traafigooda in, maxaan ku dhahay, liiska ayay ahayd. Wax asaga loogu jeedo may ahayn. Markii aanu shirkii dhammaynay baan waxaanu nidhi waar nin sida arjigii iyo lacagtii ayaa dabadda inoo taagan, arjigiisa aynu lacagta ka qabanno ayaanu nidhi. Dabeedna waan u soo baxnay, keen baanu nidhi. Haddii libadika waraaqihii waanu eegnay. Haddii libadikii leeyahay markaanu waraaqihii eegnay, waa khamiistii weeye bishii saddexdeedii. Dabeedna markii la eegay waxaa lacagtii keen. Wuxuu keenay jeeg ayuu keenay, haddii libadikii leeyahay. Dabeedna waxaan u aragnay aan jeedka sidii dadkii horeba u bixinayey kaashka. Waxaanu nidhi war Liibaan u duca ku dhacdaye, kaash baa la qabanayaa. Jeega lafti jeegana waanu ka yar, waxaanu nidhi malaa kan waxa laga soo saaray tareyga ma ahayn jeeg active ma ahayn baanu siinay moogti. Markaa runtii dabeedna waanu ku celin, waxaanu nidhi lacagta na soo raaci sida dadkuba uu lacagtoo bixinayey, waraaqaha kana la noqo. Haddii labadii leeyahay waxaanu siinay inanka, waxaa ku yidhi markaad soo qaadda lacagta u keen ninkaa, maxaan ku dhahay, gelinka dambe khamiista u keen, jimcaha u keen. Haddii labadii leeyahay arrinku sidaas ayuu ahaa. Habeennimadii waxaa loogu diiday in laga qabto lacagtii ahayd inuu bixiyo ee dabaajiga ahayd ayaan la socon lacagta. 2 cisho ayay ahayd inuu keeno, laakiin taa muu samayn. Markaa runtii waxaa ka muuqatay, anigu markii hore daacad baan ka moodayay runtii, laakiin waxaan ka fahmay, maxaan ku dhahay, inaanu doonayn nin, maxaan ku dhahay, lacag bixiya, inuu daydeeyay in la yidhaaho, maxaan ku dhahay, dilibedakii leeyahay kaa qaban mayno iyo waxaa. Dabeedna uu walaaq caynkaasoo kale aa sameeyo. Waxa weeye mid baa ku caddaynaya inaanay wax ka dhab ahayn. Waxaan ku caddaynaya waxa weeye ninka madaxnimada xusbiga guddoomiyaha labaad isku sharaxaya asagoo waraaqa xaraynaya miidiya hore soo kaxaysan la qodhin iyo xaradii. Yani waxa weeye markiis horeba wuxuu ku talagalay in, maxaan ku dhahay, uu matalo riwaayad ah in loo diido inuu waraaqaha laga qaban waayo.
Waxaa ii muuqatay inuu aan ugu talagelin murashax noqdo, waayo qofka murashax noqonayaa waxa weeyaan sidii ay raggii ka horreeyeyba isagoo ayagoo wataan alaabtoodii keli u imanayeen inuu yimaada bay ahayd, isagoo tiim dhan wata oo aad moodaan saxaafadda haddaa imaka eegtaan mujtamaca daawanaya TV-gii dib ugu noqda. Albaabkaa markuu ka soo gelayey bannaanka gaadhuu ka degayey, kamar dowladda daba socday ilaa uu soo gelayey. Dee qof doonaya inuu application dhiibaa muu soo kaxaysan saxaafad, dadna muu soo kaxaysteen. Qofkuna waxa qurux badan inuu asagu shakhsiyan ani yidhaahdo reerka lagu dabagabadaa ani adduunka waa ka mamnuuc, waxa la yidhahdaa annaga waa laga mamnuuc, aniga baa la yidhahdaa. Raganimada qofka ayaa lagu soo baxaa, laakiin mujtamaca lama geliyo khalkhal. Xisbigana waa lagu tartami karaa, xor baana runtii loo yahay.
Bal soo weydiiyo qof keliya oo intaad u tagtay jiray lacagta iga qabo oo kaa diiday ma jiraa? Baldheha qof keliya oo la kulmay iyo qof uu yidhi waxaan sidaa wixii layga rabay ee iga qabtaa oo ay isba arkeen hadduu jiro, annagaa dembigaa qaadanayna. Arrin uu kusoo talagalay bay ahayd. Gaadhiga dibadduu kaga soo degay, gaadhi dhan oo waryaalu watay. Dibadda markuu ka soo degay buu kamarada lagu soo bilaabay, marba albaabuu istaagay, waa lagu sawiray, lacag buu gacanta ku qabtay, waa lagu sawiray, wuu la baxay. Simbal intaasun bay ahayd. Ilaa imika waxaanu haynaa lix musharax.
Ayaa dhugmatiyadii noo soo gudbiyey iyo codsiyadii.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.